Waxay ii tahay farxad gooniya iyo dareen gooniya, waxayna ii sameynaysaa macno weyn inaan mar kale ku midowno saaxiibkay kooxda Banki, la rajeynay inaan kula guuleysto horyaalka iyo championkaba, insha Allah. Inaan meel fiican ka gaarnana waan rajeynaynaa. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, waan ku faraxsanahay, waan idinku faanayaa. Waxaan idiin rajeynayaa idinkana sidoo kale guulal waaweyn. Dee kubadda cagtana iyadaa waxay iska tahay beratan iyo tartan.
Kooxda Banka ee Somaliland hadda waxay si rasmi ah ula wareegtay Cabdiqaadir Naani oo ay kala soo wareegtay kooxda dowladda hoose ee Burco. Naani oo kugu soo dhaweynaya MTV, bal dareenkaaga waa sidee maanta?
Bismillah, alxamdulilah. Ugu horeyn Ilahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala. Waan ku dhowahay MMTV. Dareenkayguna waa dareen farxadeed. Maanta waxaan si rasmi ah ugu biiray kooxda Bank, waana ku faraxsanahay. Dareenkayguna waa dareen farxadeed.
Dabcan kooxda horaad ka soo timi oo champion baad kusoo guulisay. Kooxda maxaad rajeynaysaa inaad kula guulaysato?
Insha Allah kooxdan waxaan la rajeynay inaan kula guuleysto horyaalka iyo championkaba, insha Allah. Inaan meel fiican ka gaarnana waan rajeynaynaa. Tartamada la qabanayo dhan inaan ku guuleysanaan rajeynayna, insha Allah, haddii Ilahay nafta noo daayo. Aniga iyo saaxiibadeyda cusub iyo safarkayga cusub waxaan rajeynaya inuu Ilahay guul igu soo dhameeyo, insha Allah.
Saaxiibkaaga hore Thomas ahna kabtankaaga hore ahaan jirin, isku koox baa hadda tihiin, bal ka waran taas?
Waxay ii tahay farxad gooniya iyo dareen gooniya, waxayna ii sameynaysaa macno weyn inaan mar kale ku midowno saaxiibkay kooxda Banki. Waxaan rajeynayaa guulahii hore guulo ka waaweyn oo qurux badan inaan isla gaarno, insha Allah.
Taariikhda haddaynu dib u noqono, 2024-kii champion baa ku guuleysateen, saddex saaxiib baa ahaydeen, saaxiibkaaga kale qoor qoor qorya qoor. Hadda horyaalkii waa ku hirdami doontaan, ka warantaa?
Waa la is arkaya, waa leeyahay raggu horyaalku isku arkaya, insha Allah, haddii Ilahay nafta noo daayo. Annaguna waxaan nahay tartamayaal dhaba baan nahay, insha Allah. Intuu tartanka bilaabanayaan sugaynaa. Haddii Ilaahay nafta inoo daayo, wax walba oo awooddeena karaamkeena waan ku dadaalaynaa sidaan ku hanan lahayn horyaalka iyo championka, haddii Ilahay nafta inoo daayo, insha Allah.
Saaxiibadaadii hore ee waayaha kala duwana soo wada qaadateen, hal iyo laba.
Waxaan leeyahay saaxiibayaal, waan ku faraxsanahay, waan idinku faanayaa. Waxaan idiin rajeynayaa idinkana sidoo kale guulal waaweyn. Dee kubadda cagtana iyadaa waxay iska tahay beratan iyo tartan, nin walba maalin buu leeyahay, insha Allah. Shalay hadday maalintooda noqotay, maalin un inay maalinteeda noqotaa rajeynayaa. Waxaan rajeynaya anu inaan guulal ka gaaro. Hadday iyagu guuleystaanna, saaxiibaday meel walbay joogaaniin, dhalinyarta koox walba dee waan hambalyeynayna sida caadada ahayd. Laakiin wax intaa dhaafsiisan beratan iyo tartan wax dhaafsiisan maaha kubadda. Ixtiraam iyo wanaag iyo walaaltinimo weeye. Waana bogaadinayaa, waana jeclahay kooxdeeda cusub. Waxaan rabaa inaan guulo waaweyn la gaaro. Kooxdeydii horena waxaan u rajeynayaa nasiib wacan. Waqti qurux badan baynu isla qaadanay, 3 sano in isla soo joognay. Wanaag iyo walaaltinimo iyo sharaf iyo ixtiraam baa u haya dhammaan taageerayaasha iyo kooxdaydii horeba. Iyagana waxaan u rajeynaya guulo waaweyn baan u rajeynaya, insha Allah.
Waay daawadalkaas waxa uu ahaa Cabdiqaadir Naani oo si rasmi ah ugu biiray kooxda Banka ee Somaliland. Anigoo Xamse Dabaara dhan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.